Turkigu maanta wuxuu doonayaa inuu dhex boodo Soomaali. Soomaali iyada isgarab degan, ama ha deganaato soonka shanaad, ama Jabuuti ha deganaato, ama ha deganaato Koonfur ha deganaato, ama NFD ha deganaatee. Qofka ay hunguri ka hayo, anigoo 7 jiran ka soo qancay Koonfur. Markaa ninkii maanta doonaya inuu u hanqaltaagayo, ninka 7 jir kaga soo qancay Koonfur Soomaaliya isagay u taallaa. Waxaan leenahay ummaddeena reer Somaliland, waad arkaysaan weerar fara badan bay nagu socda. Waxay nagaga socdaa Africa, wuxuu naga socdaa dowladaha jaarka ah. Khaasatan waxaan la hadlayaa maanta Soomaaliya. Dowlado fara badan oo inaga aan dan inoo haynin oo inaga soo hor jeeda oo 30-kaa iyo dhowrkaa sannadood ina hor taagnaa ayaa maantana dhawaaqaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Injineer Maxamed Xasan Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, inta ka badanna ka hadla halba xaalad taagan. Bal soo dhawow, saad u aragtaa bal maanta aqoonsigan Israel Somaliland siisay?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland say u dhan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, walaalayaal, muddo 35 sannadood ama 34 sannadood ah ayaynu waxaanu kusoo jirnay halgan adag oo waxyaalo fara badan inaga soo mareen. Waxyaalaha inaga soo maray dib ugu noqon mayno, ama mid sokeeye ha noqoto ama mid shisheeye ha noqoto. Waxaan leeyahay maanta oo aqoonsigii ugu horreeya aynu helnay, waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno ummad isku tiirsan oo aan iska hor iman. Khaasatan waxaan leeyahay dhallinyarada oo mustaqbalkooda ku jiro in dalkooda iyo mustaqbalkooda aqoonsigii ugu horreeyey helay. Marka waxaan leeyahay awalan hambaliyo dhalinyaro iyo waayeelba. Waayeelkana waxaan leeyahay had iyo jeeraale waxa weeye waayeelku meelu wax ka eegaa. Dad fara badan baa hadlaya oo ka hadlaya aqoonsiga iyo waxa aynu ma garanaysaa doonayno. Dowlado fara badan oo inaga aan dan inoo haynin oo inaga soo hor jeeda oo 30-kaa iyo dhowrkaa sannadood ina hor taagnaa ayaa maantana dhawaaqaya. Waxaan akhriyey maqaal uu qoray ra'iisul wasaarihii hore ee Erdogan, ninka le Hakar ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waa la dayacay, waayo waxaanu doonaynay inaanu hakinno arrinkaasi. Wuxuu noqday arrin ina baal maray haddaynu nahay dowladaha ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Waxay ahayd halkii aynu kaga haynay ee aynu markii hore, ma garanaysaa, aynu u dhignay in laga sii qaado oo halkaa ay ku hakadaan bay ahayd, laakiinse faraqa u dhexeeya waynu dayacnay. Maanta waxaan leenahay ummaddeena reer Somaliland, waad arkaysaan weerar fara badan bay nagu socda. Waxay nagaga socdaa Africa, wuxuu naga socdaa dowladaha jaarka ah. Khaasatan waxaan la hadlayaa maanta Soomaaliya. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya dad walaala ah oo wada dhashay oo isku luuqad iyo isku dhaqan ah ayaynu guud ahaan nahay. Annaku haddaanu nahay reer Somaliland, 1960-kii, 26-kii Juun, 1-dii Julay, sidii aanu idinku keenay dowladnimadii, mustaqbalkayagii, aayahayagii aanu idinku soo wareejinay, waxaanu ka dhaxalay arrin laga soo kaban kari laayahay ilaa hadda. Ilaa haddana waxaad daba taagantihiin Somaliland oo 91-kii dib idinkala noqotay, oo aan baryo ahayn idinkala noqone, idinkala noqotay si nafhurnimo ah, dhiig badan, burbur badan, qax badan, waxyaalihii laga geystay halkan ku noqon mayno. Laakiin waxaan leenahay maanta ay joogto Somaliland soo noqon mayso. Waxaan jeclaan lahaa anigu 1963-kii baa iigu horreysay magaalada Xamar. 1965-kiina waan ka soo noqday anigoo nin yara oo dhalinyaro ah. Imay cajibin dhaqanka iyo halkaa dabeecad kala duwanaanta aan halkaa ugu tagnay. Marnana imay soo gelin niyaddayda, imay soo gelin inaan ku noqdo Koonfur, marnaba may soo gelin. Laakiin waxaan la yaabi jiray had iyo jeer dhallinyaradii reer Somaliland ee la yidhi dowladnima idinka xigta Xamar iyo Koonfur ee ku soo yaaci jirtay wacdi iyo waanaba. Horta markii dambaan dee hanaqaad noqday, waan kala quusanay. Aakhirkiina waxay dhaxashay dee waa garanaysaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, annagu idin ceebayn mayno, idinma nebcin, waxaanu haba yaraatee idinka doonaynaana ma jirto. Laakiin waxaan leenahay aan isnabadgelino.
Kala dhiman mayno oo waxaynaan ku kala dhimanaynin dee mar haddaynaan kala guurayn, mar haddaynaan kala tegayn oo dhaqankii iyo dhiiggii iyo xigaalnimadii iyo xididnimadii intubay naga dhaxayso, waxaan leeyahay waxay yeeshaan halays ixtiraamo oo hala kala dambeeyo, oo waxaanay ku hadlayaan dadkan dhowaan soo baxa ah ee aan garanaynin waxa ay ku sugan tahay Somaliland iyo waxay ahayd iyo waxay la timi. Waxaan leeyahay hala kala dambeeyo. Annagu intaasaan horta leeyahay koonfurta. Waxaan leeyahay dowladaha kale ee Carabta ama Turki ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaane, dee weligood sama ay Soomaaliya leedahayba kama shaqeyn, weligood kama shaqeyn sama ay Soomaaliya leedahay. Wax inay horumar Soomaaliya u ogolaan, Soomaaliya waxa burburiyey waa kuwa maanta hadlaya weeye, kuwa aan u ogolayn horumar weeye. Turkigu maanta wuxuu doonayaa inuu dhex boodo Soomaali. Soomaali iyada isgarab degan, ama ha deganaato soonka shanaad, ama Jabuuti ha deganaato, ama ha deganaato koonfur ha deganaato, ama NFD ha deganaatee, waxa weeye marnaba looma ogola horumar, looma ogola. Urura diineed baa lagu furay, waxaa lagu furay dhibaato, waxaa la sameeyey si aanay Soomaaliya marnaba usoo kicin. Walaalayaal, waxaan leenahay markaa qoladiina reer koonfureed, haddaanu wax noqonno waxbaan idin tari doonaa, dalkaanu idinla fadhiisin doonaa, dadnimadii iyo haddii maayo wixii ay lahaan jirtay ummadda Soomaaliyeed lahaan jirtay baan idinla soo celin doonaaye. Sidaa horta ku raalli ahaada idinku, waxaanu idin geysanaynana ma jirto. Kuwan kale ee hadlaya ee reer Somaliland, bal aan idhaahdo bahal baa jira la yidhahdo digirin. Marka anigu waxaan leeyahay digirinadii baa ka soo baxay kaynta ka soo baxaye, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo ummadda jamhuurka Somaliland, digrinada ka soo baxay kaynta ka soo dhex baxay ee doonaya inay dhex duulaan maanta, ha la iska ilaaliyo. Jaamacado, rag jaamacado oo sheegta, aqoon-yahana sheegta ayaa maanta waxay sheegayaan in waxaan maanta yimi ee aqoonsigaa yimi iyagoo aan garanayno meesha ay ku sal leeyihiin, meesha ay wax u wadaan. Waxaan leenahay war ummadda ka xishooda oo ummadda ka daaya tafaraaruqa, ka daaya waxaan aashubaysaan, ka daaya. Ummaddani meel bay isu raacday, caawa ummad la kala duwi karaya maaha. Waxaan leenahay ummadda hala nabadgeliyo oo si rasmi ah hala nabadgeliyo ummadda. Haddii laydin nabadgelin waayo, dadka had iyo jeer nagu dhex jira waxa ugu badan ragga dadka jaamacadaheenna. Horta maxaa qaarkood maxaa lagu dhigaa? Waxa lagu dhigaa maxay tahay? Waxa ummadda laga dhaadhiciyaa maxay tahay? Ragga jaamacadaha haystee maanta higoonaya, soo higooday ee aan ku sheegayo digrinada meelaha ka soo baxay aan ku tilmaamaya, war waxaan leenahay ummaddiina ka xishooda, ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka yaaba. Intaasaan idinkana idin odhanayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaanteed say u dhan tahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Dhammaanteed say isugu dhan tahay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay ummad yahay tashada, tafaraaruqa diida. Halkaasaan hadalka idinku soo gebagabeynaya maanta anigoo ah nin waayeel ah, 1963giina iigu horreysay koonfur. Qofka ay hunguri ka hayo, anigoo 7 jiraan ka soo qancay koonfur. Markaa ninkii maanta doonaya inuu u hanqaltaagayo, ninka 7 jir kaga soo qancay koonfur Soomaaliya, isagay u taallaa. Aad iyo aad baan ummaddayda reer Somaliland u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.